Adduunyadu qofba si ayay u soo wajahdaa. Dadka qaar waxa ay ku qaataan farxad iyo raynrayn, halka kuwa kalena ay ku qaataan xanuuno iyo murugo fara badan. Daahir Cabdiraxmaan da'diisu waa 5 sano jir. Waxaa ka maqan labadii gacmood ugu muhiimsanaa jidhka bini'aadamka. Hooyadii wiilkan dhashay ayaa sidoo kale u dhammaystirneen lixdeeda lixaad. Daahir Cabdiraxmaan ma aysan saameynin xabad ama cuduro, balse waa qadar Alle uu ku abuuray. Qoyska uu kasoo jeedo wiilkani waa qoys iska sabool ah. Waxa ay ku nool yihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Laakiin Daahir iyo aabihii waxay kaalmo kasoo raadiyeen bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ama langna dhaladi aayisna booso iidan dhawaataysanyiin wal kale anan hayo oo ana ku reebadahayo ma jiraan. Intii oo arday baadi ka dhamada fadano ka rafaad fadan koy magaalooyinka halgeeyay gal ree aragday saasaa dabay dhown koy. Ilaahay lankii oo walka sadaqayso walsii Ilaahay aakhirahan ka meel gooda. Intii anagu waxay tagto aragday oo aayis oo dhawaataysan waxay tagaan intii oo lakasti dhagtay Ilaahay waxaan ka kaalmay aakhira iyo adduunyada Allah ka dheer. Markan wali dadkii hortay dahgi wali siin sheegan iyo warkana dhammaadkii ayaa jira. Ani wali yaroo ka darid haan inta lasiin sheegay run ma walbeen ma kale warkaasa jira siin salaamo kale.
Haddaba haddii aad tahay qof naxariis leh oo ka damqanaya wiilkani xaaladiisa, waxaa si naxariis leh lagaaga codsanayaa in wixii aad u awoodid wiilkani ku xanuunsan Baydhabo aad ugu soo dirto nambarka kaaga muuqda shaashadda, ama na soo wac si waalidkiisa aan kula xiriirino, maadaama wiilkani uu haysto cudur naxdin leh.